Halkani waa xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Waxaa goordhoweed warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Waxaanay warbaahinta uga warrameen in imtixaanaadkii shahaadiga, gaar ahaana fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, uu si nabadgelyaha ku soo dhammaaday. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaanuu sheegay in wixii qaladaada ee ku jira ay sixi doonaan.
Ilaahay mahadii weeyi, waxaa noo dhammaaday maanta imtixaankii shahaadiga ahaa qaybtii asaasiga, qaybtaasoo ah ta ugu badan, 21 arday, 21,206 arday ayaa ka qayb galay. Talagalka iyagu uu ka badnaa intaa, laakiin arday intaas ka qayb gashay. Imtixaankaasu si nabadgelyaha ayuu ku soo dhammaaday. Waxaanu u mahadnaqanaa oonu leenahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahay jasaa'iga ina ha siiyo howlwadeennadii ka qayb galay ee heer qaran ahaa, heer gobol ahaa, heer degme ahaa, khaasatan macallimiinta iyo ciidamada nabadgelyada oo ahaa kuwa ugu badan ee hawshaa waday. Waxaanu leenahay waa gudateen xilkiinnii, Ilaahay jasaa'iga idinka siiyo. Kii sarena waa socdaa oo isagu wuxuu ku jiraa iminka bartanku ayuu marayaa. Waxaa jirta in yaroo cabashaha oo na soo gaadhay. Cabashadaana markaanu baadhno xalkeeda waxaanu dhiganaa halkeedii baanu dhiganaa, siday tahay baanu wax uga qabananaa una xaliilanaa baadhiska bacdi wixii noo soo baxa.
Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada ammaanka ee sida weyn uga qayb qaatay ilaalinta iyo sugitaanka imtixaanaadka shahaadiga guud ahaan.
Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada dhexe ee shahaadiga ahaa istaandareeryada, si wanaagsan oo nabadgelya ku jirtana kusoo dhammaaday. Waayo, waana wax badan bay ahaayeen ardadu, 21,206, tiro yar maaha, oo goob walba oo tuulo walba qaar baad ugu tegaysaa, toddoba arday baad ugu tegaysaa meeshaad ugu geynaysaa. Masalan Male Mataan oo kale anaa tegey, toddobay ahaayeen, secondaryguna toddobuu ahaa, standardkuna toddobuu ahaa. Waa bilqasab deyn halkooga looga tago looga soo qaado oo maxay xaq buu leeyahay ardaygii. Dhibaatadu ma badnayn, hadday jirtana wax badan ma ahayn. Waa laba arday oo isira shiishiiday iyo isiro tuurtuuray, laba iskuuloo garoon ku coloobay markii horeba garoonka bad oo badanaa magaalada dhexdeeda. Waxaana waa la wada xalilay. Ma haddaana waxale oo nabadgelya nagala shaqeeyey boliiska, ciidamada amniga oo mahad u sugnaatay. Kolkaa iyagana wax khalad hadduu khalad ka soo baxo amba taber yimaado oo ku yimaado warqadihii imtixaanka, iyagana dib baa loo eegi doonaa meelaha oo ardada culays lagu saari maayo haddii ay beedmo. Kolkaa guushaabuu ku dhammaaday imtixaankii, insha Allahu ka sarana guul buu ku dhammaan doonaa maalinta Khamiista.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.